Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta soo gaadhsiisay guddida abaaraha ee gobollada galbeedka Somaliland deeq raashina oo ka kooban 150 qoys. Waxaana guddoonsiinta deeqdani ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Awdal, Xaaji Ismaaciil Cabdi Riiraash, iyo guddoomiyaha shirkadda Somtel, Mudane Cabdiqani Cali Xasan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Qaybta bangiga Dahabshiil, qaybta eDahab iyo qaybta xawaaladda. Runtii maxaan ku dhaxweeye, sharikadda Dahabshiil waxay maanta guddoonsiisay oo inay waxay go'aansatay inay ka qayb qaadato, maxaan ku dhaxweeye, gurmadka maxaan loogu jiro in dadka walaalaha ee abaartu ay, maxaan ku dhaxweeye, naafaysay laga qayb qaato. Runtii sida Dahabshiil lagu yaqaanayna, mar kasta oo ay dhibaato la soo gudbaanato bulshada ay ka dhex shaqeynayso sharikaddu, waxay, maxaan ku sharikaddu aad iyo aad mar walba ugu dadaashaa inay macaamiisheeda ay ku celiso wixii faa'iida ay, maxaan ku dhaxweeye, ay ka heshay bulshada. Taasna runtii sharaf weyn ayay sharikadda Dahabshiil Group guud ahaan ay u tahay. Markaa waxaan maanta, maxaan ku dhaxay, guddoonsiinaynaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Awdal iyo Salal, mudane, maxaan ku dhaxay, Maxamed Daahir Dhawal, maxaan ku dhaxa weeye, deeqdan, maxaan ku dhaxay, 150 qoys raashinkood oo ay sharikadda runtii ugu deeqday. Maaha markii ugu horreysay ee sharikadda Dahabshiil Group ay, maxaan ku dhaxa weeye, mucaawino u geysato bulshadeeda. Insha Allahu tacaala noqon mayso markii, maxaan ku dhaxa weeye, ugu dambeysay. Sharikadda Dahabshiil waxay la tafaacushaa mar walba, maxaa Dahabshiil Group waxay, maxaan ku dhaxay, la tafaacushaa dhibaatooyinka, maxaan ku dhaxay, bulshadeeda, maxaan ku dhaxay, mar walba ku dhaca. Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxana watacaala guud ahaan abaarta inaga soo jeediyo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Dahabshiil Group, taasi oo mar kasta ku hawlan inay samata bixiso bulshadeeda oo ay kusoo celiso kolba waxa yeesho. Ma aha deeqdii koowaad ee abaaraha loogu deeqo. Waxay hore loogu deeqay guddida abaaraha ee qaranka $80,000. Maantana heer gobol waxaan ugu deeqanaa lacagtan ama 150 qoys raashinkooda ayaan ugu deeqanaa. Mar kasta waxaan garab taaganahay bulshadeeda. Ma wax kastoo jirana waxaan jecelnahay inaan kusoo celino kolba wixii taagtayda ah oo aan ka qayb qaadano. Mar kasta garab taaganahay Dahabshiil Group waa mar kasta waad uga barateen, mar kastana waan ila garab joogi doonaa. Waa baahiyaha dadka biniaadankaana insha Allah waan ka warhayn doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu abaarta naga dulqaado oo abaarta naga soo jebiyo, roob fiican na siiyo. Gacanta biniaadanka ah waxba laguma dhergi karo, talasalaaminta Ilaahay ayaa lagu dhergi karaa.
Sidoo kale waxaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, islamarkaasina u mahad celiyey shirkadaha Dahabshiil Group, guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha gobollada galbeedka Somaliland, Sheekh Maxamed Daahir Dhowal, waxaana uu yidhi:
Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mahad hore iyo tu dambaba iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo. Shirkadda Dahabshiil Group waxaan kala wareegay 150 qoys raashinkood oo iskugu jira bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo saliid. 150 qoys oo raashinkaa soo sheegay iskugu jira aan kala wareegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu shirkadda inay barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inay caafimaad ku siiyo dadka loo geynayana. Ilaahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu barako u geliyo, annagana inuu ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala nagu xil tiro oon gudanno ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaan dadkii wax soo diray oo dhanna waanu mahadnaqaynaa. Kuwa wax yar soo diray iyo kuwa wax badan soo dirayba waanu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani ay maanta soo gaadhsiiyeen shirkadda Dahabshiil Group guddida abaaraha gobollada galbeedka Somaliland ayaa noqonaysa mid wax weyn ka tarta dadka ay abaaruhu barakiciyeen. Waxaana xusid mudan in guddida abaaraha gobollada galbeedka Somaliland ay weli u yaboohayaan dadka Ilaahay hantida siiyey si ay u gargaaraan dadka ay abaaruhu barakiciyeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshi, Kalsan TV, magaalada Boorama.